Xisbiga Kulmiye ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad casho sharaf ah u sameeyey musharaxiinta xisbiga Kulmiye ugu qaybgelaya tartanka doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdi Dheere, iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda iyo maamulka gobolka Togdheer iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana ugu horreyntiiba xalfadaasi daah furay gudoomiyeyaasha xisbiga Kulmiye ee gobolada Togdheer, Sool iyo Sanaag iyo musharax Yaasiin Maxamuud Faratoon oo ku hadlayay afka musharaxiinta kala duwan.
Aniga ka xisbi ahaan iyo guddoomiye ahaanba sharaf weyn bay ii tahay in gobolkaygii lagu qabto xafladda intan leeg. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aad baan idiin soo dhowaynaynaa. Waxaannu idin leenahay Ilaahay ha idinka dhigo murashaxiinta kuwii guulaysta. Waxaa ka soo gudubteen jaranjarooyin fara badan.
Xildhibaanada tartamaya waxaan u rajaynaynaa guul, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay noqdaan kuwa ku guulaysta hankooda iyo himiladooda, ayna noqdaan kuwa ka turjumi doona xisbiga ay ka tartamayaan oo xisbi weyn oo baaxad leh. Waxaa nasiib u hesheen inaad ka tartantaan oo musharaxiin u noqotaan xisbi ballaadhan oo akoonka wax ugu jiraan oo 10kii sanne ugu dambeeyey dalka Jamhuuriyadda Somaliland hogaaminayey oo wax fara badan ka qabtay.
Shaqo badan oo aad iyo aad u badan baa la soo qabtay, mid badanna way noo dhimantaha, tii ugu adkayd baana inoo dhiman. Anu waxaan aaminsanahay inaad soo wada bixi doontaana dadaala, waayo sababtoo ah dadku waxay inoo hayaan waxaynu gashannay, waxay inoo gashanay baynu codkayna ku siinayaan.
Qof walba u aragtaa in mowqifkaagii iyo kaalintii aad siyaasadda kaga jirtay inay kor u kacday. Mid waliba ogow, murashax kasta oo xusbiga kan maanta halka laga soo sharxa, waxaa loo baahanya isku xusbi baynu nahay. Meel walba labadii isku xusbi unbaa isxigta, kuwaasunbaa wax isu ah. Xusbigu inuu istaageero, la shaqeeyo, intaasaa loo baahan yahay.
Haddaynunu xusbiga Kulmiye nahay, waa inaan dadaalkeennu yaraanin oo aynu noqonno, hadday deegaan tahay iyo hadday baarlamaan tahayba, haddii marka la isu geeyo majority-ga sidii uu horeba ugu heli jiray xusbiga Kulmiye, 55% buu ku guulaystay iyo weliba dhibco madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaynu u baahan nahay halka ay maanta marayso oo 55 ka inaad kor uga sii kacdaan. Weliba reer Togdheer iyo saddexdan gobol aad baan u sii dardaarayaa in aad guntiga dhiisha iskaga dhigtaan oo aa nin waliba ninka kale ee gobolka kala sharaxan la shaqeeyo.
Waxa aynu xisbigu doonayaa taargetkiisa tirada ugu badan ee golaha wakiilada inuu soo saaro, inuu hanto shirguddoonka golaha wakiilada, inuu xisbiga Kulmiya hanto ayuu xisbigu tartan ugu jiraa.
Waxaa u sharaxantihiin deegaankiinna, waxaa u sharaxantihiin xisbigiinna, waxaa u sharaxantihiin qaranka Somaliland. Afartaa murashax baa tihiin. Maanta qoladii isbidi jirtay ee aynu berigii ku darsannay ee Soomaaliya waxaa ka jooga caasimadoodii Xamar. Waa ogtihiin in laysu huburursanayo. Waxaa laysku hayaa waxa weeye kursiga ka kac iyo ka kici maayo. Qaranka Somaliland caalamku wuxuu ku eegayaa ninkaagaa cawlan ee golaha deegaanka u sharaxan. Caalamku wuxuu ku eegayaa ama golaha baarlamaanka inay taabo gashay Somaliland.
Waxaa idin hor fadhiya golihii wasiirada oo uu madaxweynuhu xukumo, oo mandate-ka aannu haysanno ay qayb ka mida tahay in xildhibaanada golaha dowladda hoose iyo golaha wakiiladaba ee Kulmiye la soo saaro oo laysdhinac taago oo la taageero oo la wada wado oo si macno leh meeshuu taagaba laysu garab taago.
Maanta haddaa intiinan xisbiga Kulmiye ka sharaxantiin, marka hore waa idiin ducaynayaa. Insha Allahu tacaala kuwii soo wada baxa ayaan idiin rajaynaya.
Saddexdaa gobol, Togdheer, Sool iyo Sanaag, inaad ku midowdaan sidii isu soo saari lahaydeen, isu dhisi lahaydeen.
Waxaannu idiin ballanqaadaynaa inaannu idinla lugayno, inaannu baabuurka idinla raacno, inaannu buur iyo ballaanba idinla soconno, inaannu muddada hawsha ka hadhay inaannu idinla hawshoonno.
Waxaan bogaadinayaa, hambalyaynayaa, u ducaynayaa raxiinta xisbiga Kulmiye ee labada gole ee caawa halka fadhiya.
Maadaama aad ka sharaxan tihiin xisbi xaakinkii talada dalka hayay, horey baynu u soconaynaa. Waxaynu ku dadaalaynaa sidii majority-ga golayaasha baarlaamanka iyo deegaanka Somaliland uu u noqon lahaa xisbi xaakinka.
Qolayada reer Hargeysa ee si gaara madaxweynuhu inoo tilmaamo, wuxuu walaaladiin kala qayb gala munaasabadan xafladda casho sharafta ah. Sidaa darteed baanu ku soo boqoolnay.
Waxaa laydinka baahan yahay inaad shacabka walaalaysaan. Waxaa laydinka baahan yahay inaad idinku commission noqotaan. Waxaa laydinka baahan yahay idinku inaad boliis noqotaan. Dadka tartamayaana waa wada walaaleen, ama Waddani ha ahaado ama uu cid ahaade. Marka waxaan idinku adkaynaya in aad nabadgelyada ilaaliso.
Waa Sidaa Maxamed Xasan, Som News TV, Burco.